Magacaygu waa Khadar Axmed Yaasiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee ku sugan magaalada Qardho. Horta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Daljir. Haddii aan maankayga ka hadlo, maankayga waxaa ka guuxaya Puntland 8-dii January waxaa ka dhacday doorasho ay wada sugayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, dal iyo dibadba. Waxay ahayd doorashadii ugu adkayd baa la dhihi karaa ee Soomaaliyaba ka dhacda. Ugu dambeyntii doorashadii waxaa ku guulay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan eegno Saciid, khudbadihiisii waxay ahaayeen khudbado dhaxalgal ah oo waxqabad ka iftiimi karo. Haddii aan halkaa kaga gudbo dowladdu waxa laga filayo iyo shacabku waxay ka filayaan, waxaadba moodaa markii ugu horreysay inuu digreeto soo saaray uu ku xanibayo lacagaha. Awal markii la dooranayay madaxweynaha Puntland, markii la doortay Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, ganacsatada iyo maalgashatada waxaa gashay rajo, rajadaas oo ah ama horseeday in shilin Soomaaligii uu qiimo yeesho. Markii la dooranayay Siciid Deni, shilin Soomaaliga halkii dollar waxaa lagu sarrifayay lacag dhan 35,000 ilaa 36,000 oo Soomaali ah, laakiin maanta wuxuu marayaa lacag gaaraysa 25,000 oo shilin Soomaaliya. Marka waxaa moodaa in waxqabadkiisii ugu horreeyey ay shacabka u riyaaqeen. Waxaana ka sugaynaa madaxweynaha waxqabad kaloo badan, inuu golaha wasiirada sida uu sheegay ay dhalinyaro kasoo dhex muuqan doonto oo qaab taya lehna ku dhisi doono. Waxaana halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Puntland.
Magacaygu waa Xasan. Barnaamijka maankay maanka maxaan ka guuhayaa, haddaan ana wixii maankayga ka guuhaya aan ka hadlo, aad iyo aad usoo dhaweynaya doorashada Puntland ka dhacday oo ku guuleystay Sayid Cabdulaahi Deni. Maasha Allah, waa soo dhaweynayna madaxweynaha iyo doorashadii kaleba ka dhacday Koonfur Galbeed. Haddaan nahay shacabka Koonfur Galbeed oo jooga Puntland, doorashada Puntland ka dhacday waa soo dhaweyneynaa.
Anigoo ah Suldaan Asad Suldaan Muuse, waxaa maankayga ka guuxaya isbeddelka baahsan ee Puntland ka muuqda saakay, oo ay kow ka tahay dhinaca lacagaha qalaad. Anigu ganacsadaanahay, waxaan shalay ku sarifaayey ama dowladdii hore ku sarifaayey 38, 39, saakay waxaan ku sarifaaya 25. Arrintaasna waxaan u arkaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub guul ay soo hoyiyeen. Shacabka waxaan leeyahay, minaa hal jir minaa 100 jir, waa in lala shaqeeyaa dowladda, si buuxda loola shaqeeyaa.
Anigoo Cabdisaaq Daahir Cali, ku magac dheer Indhageele, ka mida bulshada reer Puntland, waxaa maankayga ka guuxaya dowlad isbeddelka sida nabadgelyada ah u dhacay iyo guulaha ay gaadhay dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayaa maankayga ku guuxaya. Aan ku faraxsanahay isbeddel wanaagsan oo si nabada u dhacay. Waxay taasi muujinaysaa inay yihiin dadka Puntland iyo shacabka Puntland dad dowladnimada jecel, u heelan, dad horumarka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya xubin muhiima ka ah. Waa guul, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay wadajir iyo shaqo barbarkayga gashaa waa bakayla galeen. Si wada jira in loo shaqeeyo, dowladdana loola shaqeeyo cusub. Runtii waxaan u sheegayaa kaambeynaradii iyo tiimamkii kala duwanaa, tiim hebel, tiim hebel, waxaas waa laga gudbay. Puntland dowlad bay yeelatay, dowlad iyo shacab baynu nahay. Sidaa in la ogaado, wixii tiim ahaa iyo guruubguruubaysigiina 8-dii Janawari ayaa la aasay. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka Puntland ha laga shaqeeyo, taasaa danteenna ah, taasaa guusheenna ah.
Magacii waa Siciid Cabdiraxmaan Ibraahim. Maantii waxaa tuduwaxaya doorashadii 8-dii bisha maalin dalaalaha dhacday. Waxaa ambalyo hataa ula dirayaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Saraas. Waa leeyahay waxaa fariin u dirayaa inuu arrinta Somaliland iyo Puntland u taxayso inuu wada hadal ku dameeyo.
Magacayga waxaa la Cabdinuur Geelle Cumar.
Cabdinuur, oo kusoo dhow Raadiyo Daljir iyo barnaamijka Maxaa Maankaa Ka Guuxaya oo axadlaha oo aan dadka aragtidooda ku weydiinay iyo waxa maankooda ka guuxaya.
Tan aniga khaaskaya oo maskaxdeeda ku jirta horta waa isbeddelkii ka dhacay Puntland. Runtii waa soo dhoweyneynaa, shacbiga Puntland aad bay u soo dhoweeyeen. Marka waxaan rabnaa in dowladda isbeddelkeeda inuu ka muuqdo Puntland guud ahaan. Laba dhinac baa dadku aad u danaynayaan, oo ah xagga dhaqaalaha. Dalka dhaqaalihiisa waxaa moodaa inuu burburay, xagga amniguna inuu burburay. Haddii ay labadaas xoog saarto iyo cadaaladda, hadday saddexdaa xoog saarto, waxaan u malaynayaa wax badan ba isbedelaya Puntland. Shacabka Puntland dhammaan waxaan anigu ahaan talo u soo jeedin lahaa inay la shaqeeyaan dowladdooda, amniga la shaqeeyaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye xagga amniga iyo dhaqaalaha, labadaa inay ku garab istaagaan.
Dowladda. Midda kale, waxaan aad u jeclahay in dalku isxilqaan waxaa dalinyaro inagu iskaa wax u qabso la oran jiray in dalka la hirgeliyo, oo maadaama dalku uusan dhaqaalo badan lahayn, uusan awood u lahayn in uu waxyaalo badan sameeyo, laakiin ay dadku xoog hayaan, dhaqaaluhuna uu yar yahay, marka in isxilqaam ama iskaa wax u qabso in dalka la dhaqangeliyo, oo dad badan oo dhalinyara baa arkaysa xooggoodii meel iskala fadhiya. Marka taa waa jeclaan lahaa inay dowladda xoog saarto in iskaa wax u qabso dib loo soo celiyo, iskuulaadkii, jidadkii, meelihii public ah dowladda, xataa guryo loo dhiso shaqaalaha dowladda oo iskaa wax u qabso ah. Runtii aad baan u jeclaan lahaa. Marka runtii waa lasoo dhaweynaya isbeddelkan, in wax muuqda la yimaado oo dadku ay arkaan baa looga baahan yahay. Intaa keliya wey.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Siciid. Maankayga waxaa ka gooxaya madaxweynaha cusub, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo ku guuleystay doorashada dowladda Puntland. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad iyo aad iyo aad madaxweynaha ugu hambalyayo, uguna ducaayay xilka weyn uu qaaday iyo mas-uuliyadda dad dhan 3 milyan ku dhowaad tiradoodu tahay reer Puntland, noqdo madaxweynihii 5 sano kadib laga dhaxlo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waa madaxweyne daljooga, waa madaxweyne wakhtiga xilli adag iyo xilli fiicanba dadka la soo qaatay, waa madaxweyne ganacsato ah.
Magacay waa Firdawso Siciid Aadan. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Xilka aa qabata Ilaahay kugu asturo, Ilaahay kugu xifdiyo. Waxaanu kaa codsanaynaa ballanqaadyada aad ballan qaaday inaad maxaan kula noo fulisid, in aad ka bilowdo waxa ugu horreeya sarifka doolarka, dhaqaalaha oo aad u burbursan.